Inta sawracaygiyo sawirkayga aragtiyo, intii saxii tiqiinay horay iila socotiyo, inta sawdku gaadhee suugaanta maqashiyo, inta soofka raacdee baadiyaha ku sugan iyo inta saraaca beertee wax soo saarka barataba, salaan baan u dirayaa iyo sacaba furana.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa ee Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bisha Julay 2024, waxaan iskugu nimi annagoo ka kooban guddidii qabanqaabada bandhiga buugga Abwaan Jaamac Kediye, qoraagii, guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmada iyo xogayihii degmada, inaanu shaacino bandhiga buugga Abwaan Jaamac Kediye Cilmi oo ka dhici doona Gooja Cadde, taariikhdu markay tahay 16-ka bishii sideedaad 2024. Buugga Abwaan Jaamac Kediye iyo Abwaan Jaamac Kediye haddaan wax ka yidhaahdo, wuxuu yidhahday ninkii gebiyey: "Halgamaa haddaad dooneysaan haybad iyo muuqle, haliyey Jaamac Kediye ahaa hilyaha guud." Buugga Abwaan Jaamac Kediye waxaa la qoray isaga oo abwaanku uu nool yahay. Ilaa intaasna waxaa loo soo bandhigi waayey in lala eegto un maalin munaasib ku ah. Waxaan u garanay oo aan u qoondaynay inaanu soo bandhigno, aan ku beegno maalintii Allaha u naxariistay abwaanku uu shahiiday oo ku beegan 16-ka bisha August. Abwaan Jaamac Kediye wuxuu ahaa nin maamuus iyo muunad ku leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC Khaatumo. Hadda kahor nin baa gebiyey, wuxuu yidhaahday: "Halgamaa haddaad dooneysaan haybad iyo muuqle, haliyey Jaamac Kediye ahaa hiliyaha guud, isagoo hirkii taagan oo helinkii jeexayay hogga wuxuu u galay inaad heshaan sharaf hulaabkeed." Marka Abwaan Jaamac Kediye nin bulshada Soomaaliyeed oo dhan usoo halgamay, gaar ahaan reer SSC Khaatumo usoo halgamay, nin weyn. Buuggiisii waxaa la qoray isaga oo nool. Anigoo ah qoraaga buugga, waxaan qorayay muddo 5 sannadood ah iyo sanad uu qornaayo abwaanku hadda uu sii mootan yahay, Allah u naxariisto. Intaasoo sannadood buu buuggaasi hawshiisa lagu jiray. Maanta un bay noqotay shankiisii iyo maalintii munaasibka ku ahayd in lasoo bandhigo. Waa uga mahad celinayaa maamulka SSC Khaatumo, mas-uuliyiinta dowladda ee ay ugu horeeyaan dhammaantood, inta hadda nala joogta iyo inta maqanba, oo arrintaas door weyn ka qaatay una asteeyey maalinta bandhiga Abwaan Jaamac Kediye inay tahay maalin weyn oo qaran.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah guddidii qabanqaabada bandhiga buugga Abwaan Jaamac Kadiye, waxaanu ogeysiineynaa bulshada ku nool magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC ba in bandhiga uu qabsoomayo maalinka ay bishu tahay 16-ka bisha sideedaad 2024, oo ku beegan maalin Jimca, islamarkaana kusii beegan maalinkii uu dhintay, Allah u naxariistay, abwaankeenii, halgamaageenii, sugaanyahankeenii. Waxaan ogeysiinaynaa bulshada inay kasoo qayb galaan maalinkaa, inta aan la gaadhin ay heegan usii ahaadaan bandhigaa weyn iyo maalinkaa weyn. Ilaahay nabadqab iyo caafimaad ha nagu gaadhsiiyo. Halkaasaa inoo ballana iyo 16-ka bisha, insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam. Waxaanu halkan ku shaacinaynaa buuggii abwaankeenii weynaa ee Jaamac Kediye Cilmi, oo Soomaalidu ay ka wada dhirigsan tahay taariikhdiisa iyo shakhsiyadda uu ahaa Jaamac Kediye. Ilaa maalintii dowladda Soomaaliya burburtay iyo ilaa intuu godka ka gelayey, intaa wuxuu baadi doonayo Soomaalinimo. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada u qiimo badan oo wadaniyaddu ku weyn tahay. Gabayadiisaana iyo buuggiisa taariikhdeeda laga arki doonaa, laga garan doonaa wixii uu halgamayey ee uu dagaalamayey ee midnimada ahayd ee calanka Soomaaliyeed ahayd. Ilaahay ma kulansiin Laascaanoodoo xora oo haddii Alla kuu rinya calankii buluug aha ka taagan yahay inuu joogo, Ilaahay ma kulansiin, laakiin dadkii ka dambeeyey ee uu dagaalamayey ayaa Ilaahay kulansiiyey. Insha Allah biidnillahi kariim, Ilahay waxaan ka barnaa Ilahay u naxariisto. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa buugga bandhigiisa inay kasoo qayb galaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba, gaar ahaan reer SSC, inay xil gaara iska saaraan oo kasoo qayb galaan, oo maadaama uusan isagu soo gaadhin, inkastoo aan ku hayo warka, 5 sannadood buu ninka abwaanka ah, Ilaahay khayr ha siiya, isku taxallujinayay buugga ah oo juhdi gelinayey oo waqti badan gelinayey. Isagaana codsaday iyadoo Laascaanood calanka buluuga laga taaga mooyaane inaan la shaacin buuggaa. Isagaa codsaday, waqti badan oo ka horeysa ayaa la shaacin kari lahaa oo la isku dayin la shaaciyo, isagaa ka horyimi siduu noo sheegay abwaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Awal Ilaahi baa mahad iska leh.
Mas-uuliyiinta ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka, duqa caasimadda, dhammaan dhalinyaradan inoo soo diyaariyey inay barnaamijkan bandhiga buugga inoo daadihiyaan, dhammaantiin iyo bahda saxaafadda, salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahadnaqaynaa qoraaga buuggan, Abwaan Jaamac Kadiye, oo taariikhdiisii dhammaystira ay ku qoran tahay. Wixii faallaana aan la sugi doono xafladda bandhiga, insha Allah, haddii Alla idmo. Marka koowaad, marxuumka oo inu duceynana in Ilaahay janno firdowse ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC, gaar ahaan shacabka ku nool caasimadda, waxaan leenahay habeenka ayaa la moogaan, waa 8 16-ka bisha August iyo Gooja Cadde, insha Allah, haddii Alla idmo, bandhigu ka dhici doono. Waxaan leenahay dhammaan ha laga soo qayb galo. Muhiim bay inoo tahay inaan weyneyno abwaankeeni qaaligeenu ku ahaa, u shahiiday dadkeena SSC ama deegaanadeena. Waxaana lagu beegay taariikhda uu adduunka macasalaameeyey, oo tiisi ay noqotay in buugga taariikhdiisa lasoo dhigo sanadka bacdi dalkii ama deegaankeenii oo laga nadiifiyey nimankii Soomaalidiidka ahaa.
Maanta oo ah maalin Talaado ah, 23-kii bishii toddobaad 2024, waxaa noo soo gabagaboobay shir isbuucii u dambeeyey u socday guddiga qabanqaabada iyo qoraaga buugga laga qoray Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi iyo maamulka gobolka oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Cismaan Xuseen iyo maamulka degmada. Shirkaas aanu ku diyaarinaynay shaacinta bandhiga buuggan. Ilaahay fadligii, maanta oo Talaadaaba noo soo gabagaboobay, ayna noqotay inaan u shaacino bulshada timeka iyo wakhtiga lasoo bandhigayo buugga. Sidii mas-uuliyiintii ugu horreysay iyo gabdhihiiba ay u sheegeen, waxaa buuggan lasoo bandhigi doonaa 16-ka bisha sideedaad 2024, oo ah sanad guuradii maalintii uu shahiiday Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Waxaan hadalka kusoo ururinayaa, waxaan ugu baaqayaa bulshada reer ACC guud ahaan meel kastay joogaanba inay la socdaan, u diyaargaroobaan bandhiga buugga. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadkas iyo cid kasta oo Soomaalinimada jecel oo Soomaali ah inay u furan tahay inay nagala soo qayb galaan buugga, marka laga reebo cidda Soomaalinimada cuqdada ka qabta. Annagu cidda waxba maanaan dirsan, ciddii kale ee Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecelba waanu kusoo casuumaynaa, waa ugu baaqaynaa inay buugga nagala soo qayb gasho meel kasta ay Soomaali ka joogto, ha noqoto Soomaalida Kenya, ha noqoto Soomaalida Etoobiya, ha noqoto Soomaalida Jabuuti, guud ahaantood waan ugu baaqaynaa, iyo inta la isku yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay kusoo dhowaada caasimadda maamulka ACC ee Laascaanood, nagala soo qaybgala buugga laga qoray abwaankii weynaa, halgamaagii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi.
Bismillah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bishii toddobaad 2024, waxaanu halkan ku shaacinaynaa, insha Allah, soo bandhigista buugga Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo ah 16-ka bishii sideedaad 2024-ka. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtana way u furan tahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Sida ay sheegeen guddida iyo maayarkuba, gacmo furan baan kusoo dhaweynaa. Waxaanu ku booreyneynaa inay kasoo qeyb galaan abwaanada, qoraayada iyo haldoorka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa u wada furan tahay marka laga reebo ciddii Soomaalida diidan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.